Noloshiisu noqonaysaa. War 4 beri ood guruub aad taageertay u dambowday, oo salliga rasuulka wax uga sheegtay, oo dhalashada nabiga wax uga sheegtay, oo tasbiixda wax uga sheegtay, oo dadkii muslimiintaha wardinaya aad u cayday, oo shiiqaagii iyo mucallimkaagii aad tidhi waxay ahaayeen quraafaystayaal, mawlid bay dhigi jireen, tusbax bay wadan jireen, salligay daldali jireen, tawxiidkay aad ku caydo, muslimiinta ku caydo, dembi weyn baa ka imaanaya. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waxaan idin odhanaynaa, Ilaahay wuxuuna leeyahay mataacun qaliilun, taasi waa raaxa yar, walahum cadaabun aliimun, laakiin cadaab weyn baa ka dambaysa. Ilahay naga badbaadiyo. Wuxuu yidhi ninkii canjaladan duubay, maalan qofku aayaadkaanuu si qalada u wada tarjumay aan soo qaadannay oo hore, wuxuu yidhi caawo dhanbuu maalan qofku wuxuu leeyahay 1000 salli buu akhrinayaa, 1000 ikhlaas buu akhrinayaa, 1000 allaah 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 buu akhrinayaa. Qofkaas sidaas samaynaya ayuu aayadihii horan soo qaadannay, qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaalan, aayadaha iyo aayadihii ka dambeeyey oo aan soo akhrinaynay oo u daliishaday, iyo axaadiistii aan soo qaadannay. Wa haadaa iftiraa'un calaa kitaab illaah, wa haadaa iftiraa'un calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dembigeedana waan ogaanay. Subxaana allah, haadaa iftiraa'un calaa kitaab illaah. Ilaahay ka cabsa baan leennahay, Ilaahay uga toobakeen, tawxiidka iyo diinta Ilaahay u soo laabo. Aayaadka Ilaahoo lagu been abuurtoo la beeniyo oo la inkiro diinta looga baxaa. Nabi Moxamed oo lagu been abuurto oo la inkiro oo la xaqiro diinta looga baxaa. Hal qof oo muslima qofkii gaal ku tilmaama diinta ayuu uga baxayaa. Dal qurbaa baan joognaa, magaca Ilaaha lagu dambaaba mar la yidhaha ma joogno. Muslimiinta inay shawka yeeshaan oo midaysmaan oo nabigooda jeclaadaan inaan ugu yeerna nalaka rabaa. Gabdhaha jidadka taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo madaxoodii haaf xiray haaf na deeyey inaan nabiga jeclaysiinna nalaka rabaa, oo sunnadii nabiga ku tarbiyayno oo maxabbadii rasuulka guryaha ku beerno. Ma aha wakhti la yidhaahdo Allah baa lagu dambaabayaa. Marnaba lama dhihi karo waa dembi. Magaca Ilaahay dembi lama dhihi karo, aayad kursiga dembi lama dhihi karo, salliga rasuulka waa dembi lama dhihi karo, tasbiixda waa dembi lama dhihi karo, dikriga Ilaahay waa dembi lama dhihi karo. Intaasoo dhan kitaabka Ilaahay baa qaba, sunnada rasuulkay ku qoran tahay sala allahu calayhi wasalam. Marka aan diinta islaamka baranno, jahliga aanu ka baxno. Haddii aan soo qaadanno axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iyaduna ka hadlaysa been abuuradka lagu been abuurto, dembiga ka imaanaya markii qofku nabiga ku been abuurto calayhi salaatu wasalaam, ama uu qur-aanka kariimka ku been abuurto, dembiga ka imaanaya axaadiista ka hadlaysa, haddii sidaa oo kaleeto maalan aanu soo qaadanno, waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Tirmidi oo warinayo oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo rasuulkeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fi lqur'aani biqayri cilmin falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii qur'aanka kariimka ah cilmi la'aan wax ka sheega, qur-aankiiba wax ka sheegay, qur-aankiibuu iska tarjumay, iska fasiray, qur-aankiiba waxaan uusan ka hadlayn ku fasiray, sida haddaba aan soo ogaanay, naarta meeshuu ka degi lahaay ha diyaarsado. Waa xadiid uu Imaamu Tirmidi ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: waman qaala fi lqur'aani bira'yihi, qofkii maskaxdiisa qur-aanka ka fasira oo yidhi anigu caqligayga iyo qaamuuska on baan u kaalmaysanaya, male wax sheekh ah, male meel uu ka soo qaatay, male maraajic iyo daliil iyo masaadir, caqligiisa siday la noqotou rabaa aayadba maalinkaa meesha ay u qabanayso inuu asagu ku jeediyo. Naarta meeshuu ka degi lahay waa ahlu naare, falyatabawa maqcadahu min annaar. Ilaahuw naartaada naga badbaadi. Sidoo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala fi lqur'aani bira'yihi fa asaaba faqad akhda'a. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi oo warinayo, soo macnaha sunankiisa ku warinayo, oo Cabdullaahi bin Mascuud Ilaahay raadiha ka noqdee nabigeenna uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga dushayda ku been abuurta, naarta meeshuu ka degi lahaay ha diyaarsado. Waa ahlu naar qofkii Nabi Maxamed ku been abuurta calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma dhihin 1000 salli haddaad akhrido caawa oo dhamma dambaabee, nabigu ma dhihin. Salligu waa waajib, rasuulka waan ogaa doonnaa sida salliga uu noo jeclaysiiyey. Nabigu ma dhihin magaca Ilaaha lagu dambaabaa. Nabigu ma dhihin dhalashadayda haddaad ka sheekaydaa dambaabee, ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Xadiid qur-aana ma jiro.
Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam Suuratul Ikhlaas iyo aayad kursiga haddii la akhriya la dambaabana, ma uusan dhihin. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada walaalayaal. War dadka muslimiintaho waxaanu kala aaminsan ama canjaladan baadilkaa dhegaystow, dembigan guryihiinna ka saara oo munkarkan reeba oo dadka aaminsan ka celiya oo waxa weeye axaadiista nabiga iyo aayaadka Qur-aanka saxdaa u sheega. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii aniga dushayda ku been abuurta, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka degi lahay waa ahlu naari ha diyaarsado. Qofkii Nabi Muxamed kas ugu been abuurta waa ahlu naar, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa takdibuu calaya, war aniga dushayda ha ku been abuuranina, fa innahu man kadaba calaya yaliju fi nnaar, qofkii aniga igu been abuurta naarta ayuu dalaq leeyahu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ahlu naar. Qofkii Nabi Moxamed ku been abuurta ahlu naar buu noqonayaa. Marka nabiga oo lagu been abuurto aad bay macnaha waxa weeye u dembi badan tahay. Waxaa wujuub nagu ah inaannu ka digtoonaanno. Masalada labaad oo aannu rabno inaan soo qaadanno waxa weeye, canjaladaa ninka duuba wuxuu yidhi: albidcatu bariidulkufri, bidcadu waxa weeye waa midda gaalnimada kuu jiidaysa, gaalnimadii kuu dhoweyne. Bidcadii markuu tilmaamayana wuxuu yidhi waxaaba ka mid a caawo dhan baad waxaad macnaha maalan waxaad akhriday 1000 salli ee waxaan rabaa 1000 ikhlaas, haddana waxaad akhrisay 2000 oo aayad kursi ah. Waan ogaan doonaa insha Allah, qof kasta meesha waa dhegaysan doonaa, waa arki doonaa. 2000 oo aayad kursi ah waxaad ku xijiday mawlidka, waxaad haddana ku xijiday burdaha. Waxay kuu soo jiidayn ashyaadaasoo dhammu gaalnimaday kuu sii jiidayaan buu yidhi. Ilaahan idinku dhaariyee, ma Suuratul Ikhlaasa gaalnimo idiin jiidaysa? Ma 2000 oo aayad kursi baa gaalnimo idiin jiidaysa? Ma Nabi Moxamed dhalashadiisoo laga sheekeeyo? Nabigu sidaabuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nuucaaba u yiilay, maalinkaabuu dhashay, bishaas buu dhashay, akhlaaqdiisa, sabarkiisa, taqwadiisa, raxmaddiisaoo laga sheekeeyo, wax kale ma aanu samayno. Marka mawlidka nabiga layskugu yimaado, nabiga lama caabudo sala Allahu calayhi wasalam, awliyadana lama caabudo. Kulligood nabigu waa rasuulkii Ilaahay soo diray sala Allahu calayhi wasalam, waa Cabdullaahi wa rasuuluhu. Marka dadka in qalad loogu tarjumo laga dhigo dadku inay nabiga caabudayaan, fursaddan dahabiga oo dadku markay isku yimaadiin siiradii rasuulka in la baro shay wanaagsan weeyi. Marka fursaddaa iyo isku imaadkaa iyo mawlidkaa nabiga oo laga sheekaynayo, rasuulkii lagu sallinayo, ammaantiisii la qaadayo, nabiga markuu Madiine gelaya ammaan baa lagu soo dhoweynayay, in lagu tilmaamo gaalnimay waxaasu ashyaadaasu kuu jiidayaan waa arrin cajiiba. Hadalkaa ayuu meesha ku qoray oo ku duubay. Weliba wuxuu tamthiil ugu soo qaatay qofka maalanba waxa weeye xun oo kaleeto. Marka hore wuxuu xumaanta ka bilaabaa sigaarka inuu cabo. Dadka waxa weye wuxuu u tagaa waxyaabaha sameeye, sigaar siiya, haddana jaadi siiya, haddana khamro. Sidaasoo kaleeto qofkaanuna wuxuu ka bilaabayaa 1000 ikhlaasa, haddana 2000 oo aayad kursi ah, haddana mawlidu ku xijinaa buu yidhi, haddana wuxuu ku xijinayaa burdaha. Ilaahan idinku dhaariyey, ma waxaa laysku shabahayaa qofka waxa weeye xun oo macnaha waxa weeye qurunka iyo dembiga iyo fisqiga iyo khamre cabidda ku jira oo Ilaahay iyo Nabi Moxamed ka go'ay, iyo qofka akhrinaya Suuratul Ikhlaas, akhrinaya aayatul kursiga, akhrinaya nabiga dhalashadiisa ka sheekaynaya, miyaa meel la wada taajinayaa weeyaan? Waa arrin cajiiba, arrin cajiiba weeyaan. Waa af Soomaaligiisa meeshay ku jirtaa, aayad maaha, xadiidna maaha, laakiin af Soomaaliba inta akhriyo buu aayad kaloo meel kale ka hadlayda soo qaadanaya. Waxay la mid tahay adigoo waxa weeye seka ka sheekaynaya, haddaad tidhaahdo markaad sekadii sheegto daliilkeedii aad saari laheed, haddaad Suuratul Kawthar oo kaleeto innaa cadayna kalkawthara akhrido, hadda innaa cadayna kalkawthara ma waxay ka hadlaysaa seka miyay ka hadlaysaa? Waa macnaha waxa weeye sidaa oo kale iyo si ka sii xun, li'anna waxa weeye hadal buu sheegayaa, aayadda uu soo qaadanayaahu iyo hadalkiisi ma iswaafaqsana. Waa arrin cajiibah. Annagu waxaannu ugu talagalnay magaciisa xataa waxba ku fali mayno, laakiin qof kasta oo muslimahoo arka wuxuu ogaanayaa hadalkaas baadilka ah dadka aaminsan oo dhahaya qofkii 1000 ikhlaas akhriya qalad weeye, waa bidco weeye, gaalnimo weeye, dembi weeye, qofka aayad kursi akhriya saa ku tilmaamaya waa dad 100% qaldan, waa dadaan xadiid iyo aayad midna u aaba yeelayn.
Waa dad ku been abuurtay calaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Masalada saddexaad oo aanu mowduuciisa ama canjaladda markaanu dhegaysanay aan kala soo baxna waxa weeye, aayad kursiga 2000 haddaad ka akhrido gaalnimay kuu jiidee buu yidhi. Subxaana Allah, waa hadal dhammaantii ou mid walbaa yahay axlaahumaa amaru ou yahay. Mid kastaaba waxa weeye mid kale waa ka sii xun yahay, midba midow ka sii daran yahay. Aayad kursiga miyaa gaalnimo qofka u jiidaysa? Aayad kursi miyaa gaalnimo u jiidaysa? Taasuna waa been abuurad lagu been abuurtay kitaabka Ilaahay. Aayad qur'aan oo lagu laalaabto oo caawoo dhan qofku ku laalaabto daliilkeedu ma adka, aad bay macnaha aad u fahmi kartaa. Asxaabtii rasuulka hal aayad bay caawoo dhan ku laalaabanayeen ilaa waagu ka baryo. Tusaale ahaan waxaannu soo qaadan karnaa saxaabiga la yidhaahdo turjumaanu alqur'aan wa xibru ummati almuxamadiya, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. Habeen habeennada ka mida salaatuleyl buu u istaagay, aayad qur'aan oo ku jirta suuratu Qaaf ou akhriyey: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaasuu akhriyey, aayaddiibuu ku laalaabanay, waa ku khushuucay ilaa waagu ka baryo, halka aayad buu ku laalaabanay. Marka aayad lagu laalaabto gaalnimay keenee bay taagan yihiin nimankaanu. Aayad kursiguna waa aayadda qur'aanka ugu sarrayda oo ugu weyn buu ku tilmaamay, acdamu aayatin oo ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, aayaddii ugu weyneed oo ugu barakada badneed oo ugu macnaha cajiibka badneed. Aayaddaa qofkii ku laalaabta, hal xaraf oo ka mida kitaabka Ilaahay qofkii akhriya, 10 ajir baa loo qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayad kursi qofkii 2000 ka akhriya, ninkan canjaladan duubay iyo taboori lagu duubay wuxuu odhanayaa oy qoladaanu leeyihiin waxaa 2000 haddaad akhrido gaalnimay kuu jiidee. Subxaana Allah, haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Laakiin dadka muslimiinta ah oo waxaa oo kaleeto loo sheegayow, Ilaahiina ka baqa, Nabi Muxamed ku soo xirma sala allahu calayhi wasalam, badiya tawxiidkiiyo tasbiixda, badiya salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, si aad qiyaamada wanaag u heshaan oo naarta Rabbi uga badbaadaan subxaana wa tacaala. Aayadda lagu laalaabtaa waa shay aad u wanaagsan. Waxaa ka mid a aayad kursiga marka laga sheekaynayo, Cabdullaahi ibnu Mascuuda wuxuu yidhi: maa khalaqa allaahu min samaa'in walaa ardin acdama aayatan min aayat acdama min aayati alkursi. Aayatulkursi wax ka weyn Ilaahay samada iyo dhulka wax uu abuuray oo aayad kursi ka weynin badan maba jirta ayuu yidhi. Sufyaan wuxuu yidhi, imaamka la yidhaha, markuu fasirayey ahartan Cabdullaahi bin Mascuud: lianna aayat alkursi huwa kalaamullah. Aayad kursigu waa kalaam Ilaahay. Qofkii 2000 ka akhriyaa soo kalaamka Ilaah akhrin maayo. Wa kalaamullaahi acdamu min khalqi illaahi min alsamaa waalardi. Kalaamka Ilaahay wax walba asaa ka weynin badan. Aayatulkursiga qofkii akhriya oo gurigiisa ku akhriya, shaydaanku uma soo dhowaan karo, wax kaloo sharu uma soo dhowaan karaan, sixir iyo qurun uma soo dhowaan karaan. Aayaddii sidaa u barakada badneed nimankaanu maanta waxay taagan yihiin 2000 haddaad ka akhrido gaalnimaad u dhowaanaysaa. Waa arrin cajiiba, waa arrin naxdin leh. Qur baa la joogaa, gaalaa la dhex joogaa. Meeshii islaamka wanaag loo horseedi lahaay qur'aankay akhrisaayeen baa la yidhi waad ku gaaloobaysaan, aayad kursigii baad ku gaaloobaysaan haddaad ku laalaabataan, tasbiixdii baad aad ku dambaabaysaan haddaad ku laalaabataan, salligii rasuulkaad ku dambaabaysaan haddaad ku laalaabataan oo badisaan baa maanta loo jawaabayaa. Waa arrin cajiiba oo naxdin leh walaalayaal. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey oo Abi Hurayra warinayo, waa xadiidu Imaamu Tirmidi soo saaray oo saxiixa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. War guryihiinna qubuur ha ka yeelininoo qabrigu waa shay mahjuuroo laga tegay. Gurigiinna guri camiran oo khayrka lagu camiro oo qur'aanka lagu camiro oo khayraadka lagu camiro ka dhiga. Guryaha khayrkaa lagu camira, aayad kursigaa lagu akhriyaa, salliga rasuulkaa lagu akhriyaa calayhi salaatu wasalaam, dikriga Ilaahay baa lagu akhriyaa, tasbiixdaa lagu akhriyaa, ammaanta nabigaa lagu akhriyaa, qur'aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiidta nabiga oo barakada badan baa lagu akhriyaa. Li'anna guriga intaa lagu akhriyo wuxuu noqonayaa guri baraka leh. Laakiin guriga haddii dembi iyo xan iyo qurun iyo waxa weeye waxaan faa'iido lahayn iyo aflaanta reer galbeedka kaliya lagu camiro, gurigaas Aad buu u shar badan yahay, waa musiibo badan yahay weeye, balaayo oo dhan baa ku soo xaroonaysa. Marka guriga khayrka ha lagu badiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi albaqara laa yadkhuluhu shaydaan. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan maba galo, yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Albaabkaba kama soo istaagi karo shaydaanku guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Marka aayad kursigu suuratulbaqara ku jira. Wuxuu kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiid Abi Umaama ka warinaya nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a aayata alkursi dubura kulli salaad, salaad walba marka laga baxaba la akhriya, salaad walba markii laga baxo qofkii aayaddan akhriya, salaad walba, kulli salaatin maktuuba, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuuta. Jannada inuu galo ka reebi maydo ilaa dhimasho maahane. Asaga iyo janno waxaa u dhaxayda inuu dhinto kale ah. Qofka salaad walba markuu ka baxo aayatulkursiga akhriya, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto kali ah, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiid Imaamu Nisaa'i wariyey oo fii camali alyowm walleyla uu ku wariyey oo sanadkiisu saxiix uu yahay. Marka waxa weeye axaadiista rasuulka aanu qaadanno, aan ka tagno beenta iyo baadilka iyo dacaayadda hadda socota oo aayad kursiga lama akhrin karo, lama badin karo ah, sheekada ah aanu ka fogaanno. Waa dembi iyo been abuurad Nabi Moxamed lagu been abuurtay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabigeenna laga wariyey oo Sayidina Xasan bin Cali bin Abi Daalib uu ka soo wariyey nabigeenna inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayat alkursi fii duburi salaati almaktuuba, salaada waajibka ah marka laga baxo aayad kursiga qofka akhriya, kaana fii dimmati illaahi ila salaati alukhraa, ilaa salaada kale laga gaaro ammaanada Ilaahu ku jira. Bal u fiirso, cahdiga ammaanada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay ayuu ku jiraa. Yaa ka wanaagsan walaalayaal? Haddii salaad walba marka laga baxo aayad kursi aan akhrino, Ilaahay baa na xafidaya, shaydaanka naga xafidaya, sharta naga dhowraya. Marka qofkan odhanaya lama badsan karo waa beenlow, diintuu ka been sheegaya. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, Ubay ibnu Kacab uu ka warinayaa rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin buu saxaabigan su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigu: yaa Abalmundir, waa kunyadiisii, atadrii ayu aayatin min kitaabillaahi macaka acdam? Ma taqaanaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weynin badan oo macaaga ah, midda ugu weynin badan kitaabka Ilaahay, macnaha Qur-aanka aad taqaano aayadda ugu cajiibsan ma garanaysaa? Markaas baa idhi buuri: qultu allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayad kursigii ou akhriyey. Nabigu xabadku saa igu dhifta buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu, cilmiga iyo fahamka wanaagsanoo Ilaahay ku siiyey ha kaa farxiyo, ha kuu tahniyeeyo. Macnaha waad ka jawaabtay su-aashii. Waa acdamu aaya, aayaddii Qur-aanka ugu weyneed oo ku tilmaamay rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninka odhanaya 2000 haddaad ka akhrido gaalnimay kuu jiidee, miyaa hadalkiisa walaalayaa la raacayaa? Maya, la raaci maayo baadilkaas. Waxaa la raacayaa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku tilmaamay qofka akhrista inaan shaydaan u soo dhowaan karin Suuratulbaqara, inay tahay aayad kursiga qofka akhriya qof ku jira ammaanada Ilaah iyo xifdiga Ilaahay, inuu yahay qofka akhriya salaad walba markii laga baxo jannadii asaga dhimasho kaliya baa u dhaxayda hadalka ah, inay tahay aayad kursigu acdamu aaya. Sidoo kale Abi Hurayra maalin baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sakada layidhaha sakaatu Ramadaanka baa la yidhi ilaali. Sakadii asagoo ilaalinaya baa shaydaan baa qof isku soo suureeye baahan. Markaa buu yidhi: waa baahana, ilmaan ka soo tagtay, aad baan u dhibaataysanahay, waxisii buu yidhi. Waxaa la sheegaa inuu qabtay isagoo wixii qaadanaya sadaqadii intuu ku qabtay buu u dhib sheegtay, sii daayey. Ugu dambaystii markii ugu dambaydo, qisada waa dheereed, wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxa weeye shay wanaagsan ee isii dah. Haddaad gogoshaada aad u dumanto, akhri buu yidhi aayad kursiga. Marka haddaad sidaas samayso, Ilaahay baa ku xafidaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa waagu kaaga baryo. Waa isla shaydaankii naftiisiina. Markaasuu u sheegay waxa weeye aayaddii looga badbaadi lahay, khayrkaasuu ii sheegay yidhi, markaasaan sii daayey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaasi shaydaan buu ahaa, weligii run ma sheegin, laakiin hadda run buu kuu sheegayo qofkii aayaddaa akhrista shaydaan iyo balaayo uma soo dhowaan karto. Waa xadiid Imaam Albukhaari warinayo. Masalada afaraad taa waxaan uga gudubnay aayad kursigoo 2000 laga akhriyo baa gaalnimo kuu jiidaysa hadalka ah. Albidcatu tajuru albidcatu Bariidul kufri hadalka ahoo ninkaas uu yidhi canjaladan duubay aayad kursiga ka been abuurtay, intaa baan uga gudbaynaa. Qodobka afaraad oon ka hadlaynaa waxa weeye Suuratul Ikhlaas 1000 haddaad ka akhrido, isla meeshaas nafteeda waxa uga duuban, 1000 haddaad ka akhrido waa lagu dambaabaya oo gaalnimay kuu jiidaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qur-aankii Ilaahay, waa aakhiru zamaan waxa la maraa walaalayaal. Qur-aankii kariimka ahaa suuradihii ugu aayadii suuraddii ugu baraka badneed baa gaalnimo kuu jiidaysa buu leeyahy. Suuraddan ikhlaaskoo lagu laalaabto waa shay wanaagsan, bidca lama dhihi karo, lianna saxaabta rasuulku way ku laalaabanayeen hal suurad oo qur-aan ka mid a, suuraddan bay ku laalaabanayeen, hal aayad bay ilaa waagu ka barya ku laalaabanayeen. Kitaabka Ilaah bay soo qaban jireen, wejigooday sidaa u saari jireen, sida Cikrama binu Abijahal oo kale uu samay jiray. Markaabay waxay odhanayeen: haadaa kitaabullah, haadaa kalaamu rabbi alcaalamiin, kani waa kitaabka Ilaahay, kan waa kalaamka Ilaahay. Yaa ka wanaag badan walaalayaal caawoo dhan qofka Suuratul Ikhlaas akhrinaya? Qofka suuradda akhrinaya ay xaraf walba u akhriyo ugu yaraan 10 ajir baa loo qoraya. Hadduu 1000 ka akhriyo ajirka loo qoraya maba la xisaabi karo. Hal mar kaliya haddaad akhrido qur-aankoo saddex loo qaybiyey halkii meel bay u dhikantaa, ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka been abuuradkaasu waa been abuurad aad u cajiiba, waa iftiraa'un calaa kitaabillaah, waa iftiraa'un calaa sunnati sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa dembi aad u weynin badan, waa dembi aad u weynin badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa been abuurad lagu been abuurtay. Tikraarka asxaabtu ku celceli jireen aayado iyo suurado qur-aan ka mid ah ayaaba waxa weeye daliilkan loo deliishan karaaba. Aayado, suurad qur'aana iyo aayado bay ku celcelin jireen. Waxaanu u daliishanaynaa in suuraddan in lagu laalaaban karo xadiid Ummuna Caaisha ay warisay oo Bukhaari iyo Muslim isku raaceen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nin buu meel u diray, ilaalo ciidan buu diray, nin buu uga dhigay ra'iis. Salaad walba markuu tujiyo wuxuu ku dhammaystiri jiray markuu suurad akhriyo Suuratul Ikhlaas. Markii ay soo laabteen bay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, ninkaanu mar walba suuraddaasu ku laalaabanaa baa la yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saluuhu liayi shayin yasnacu daalik, weydiiya arrintaas sababtuu u samaynayo oo Suuratul Ikhlaas ugu laalaabanayo hadba u soo celinayo, bala la su'aalo. Waa la su'aalay, maxaa uga jeedaa baa la yidhi. Fasa'aluuhu faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: liannahaa sifatu raxmaan fa ana uxibu an aqra'a bihaa. Waxay suuraddaani ka hadashaa tilmaamaha Ilaahay oo kale ah, lianna markay soo degoonaysay gaaladaa waxay nabiga ku dhaheen: yaa Muxamed, sif lanaa rabbak a min dahabin, rabbigaaga noo tilmaan muxuu ka samaysan yahaa la yidhi, ilaa annaga waa naqaan asnaamteenna waxay ka kooban tahay. Markaasaa tilmaamahaas Ilaahay suuraddan ka hadlayda baa soo degootay. Wuxuu yidhi: suuraddaani waxay ka hadashaa sifaadka Ilaahay, aniguna waxaan jeclahay sifaadka Ilaahay inaan ka sheekeeyo oo suuradda ka hadlaysa aan akhriyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa jecel yaha baa la yidhi. Marka qofkii akhriya Ilaahay baa jecel, sida saxaabigaa nabigu ugu bishaareeyey. Laakiin lama dhihi karo qofkii 1000 ka akhriya gaalnimay u jiide ama bidcuu ku dhacaya ama camalkiisaa buraya. Hadalka nuucaanoo canjaladan lagu duubay ha laga digtoonaado, waa dembi aad u xun baa la yidhaahdaa, waa dembi macnaha waxa weeye aad u xun, marka ha laga digtoonaado weeyi. Sidoo kaleeto Alimaam Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu maqlay nin akhrinaya, ee waxaan rabaa ninbaa wuxuu maqlay nin akhrinaya qul huwa allahu axad, yuradiduhaa, waa ku celcelinayaa weliba. Bal fiiri celcelinta uu inkiray, xadiidkan baa qoraya Imaam Albukhaari wariyey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariista ninkii, jaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid, arrintiiba uu sheegay. Wa kaana arajula yataqaaluhaa, waxaad u malaysaa ninku inuu yaraystay qul huwallaha uu ku laalaabanayo Suuratul Ikhlaaska baa waxay la noqotay suurad gaaban oo lagu laalaabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih innahaa la tacdilu thulutha alqur'aan, Ilaaha naftayda awooddiisa ku jirtaan ku dhaartee.
Qur'aanku saddex loo qaybiyey meeshii bay u dhikantaa suuraddaas. Bal fiiri rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku laalaabtay wuxuu ku tilmaamay halkii maroo la akhriyaba inay u dhikanto suuraddaani, waxa weeye thuluth alqur'aanay u dhigantaa. Marka walaalayaalo, qur'aanka laga been sheegayo, ilaahayna ka cabsada. Maalin aan maanta ahayn baa adduunyada laysxisaabi doon, adduunya la joogin. Qur'aanka yaan laga been sheegin. Jazaakum Allahu khayran. Qur'aanka yaan laga been sheegin, axbaabi. Marka Suuratul Ikhlaas oo la akhristo ma lama dhihi karo wax xun, laguma tilmaami karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida aad ogsoon tihiin, Ummuna Caaisha radia allahu canha waxay nabiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam, habeen walba markuu gogashiisa jiifanayo saddex mar ayuu suuraddan suuradahan akhri jiray midiiba: Suuratulikhlaas, Suuratulfalaq, Suuratu Nnaas. Gacmihiisuu nabigu inta sidaan isku garab dhigo oo akhriyo oo ku tufo duuh yidhaahdo, ou nabigu ismarmariyaa jirkiisa inta waxa weye wejiga, jirka dhan inta gacmaha la gaaro. Haddana waa soo bilaabaa, wuu akhriyaa, haddana waa soo bilaabaa, wuu akhriyaa. Marka nabigii baa isku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Subaxii gelinka hore in la akhristo, gelinka dambe la akhristo, sidaasoo kale uu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Nabigiibaa sala allahu calayhi wasalam xataa markuu jiranaay oo waxba isku akhrin waayey, Ummuna Caaisha ku akhrinaysa. Marka suuradihii, suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha sidaa u barakada badan oo sidaa u cajiibka badan. In lagu tilmaamo waxyaabaha iyo hadalladaa sidaa oo kaleeta ah in lagu tilmaamo ma aha, waa waxa weeye shay aad u macnaha qaldan. Masalada shanaad oon rabna inaan u gudubno, waa soo gaagaabinaynaahe, waxa weeye waxaa ku duuban canjaladan oo hadallada baadilka ku duuban ka mid ah qofkii 1000 mar waxa weeye la yimaada magaca Allah, Allah, Allah ku laalaabta, ama ma ahane salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama magaca Ilaahay oo yaa Ladiif iyo qaybaha iyo yaa huwa, yaa huwa yidhaahda, wuxuu odhanayaa waxa weeye waa dembiyo. Qofkaasi wuxuu ku dhacayaa lacnad baa ku soo degayso, gaalnima ayuu ku dhowaanayaa buu leey. Waa been abuurad kaleeto, leanna magacii isimkii Ilaahay ayuu ku been abuurtay oo waxa weeye la akhriyo lagu laalaabto. Waa been abuurad. Magaca Ilaahay in mise mar ayuu Qur'aanka Kariimka ah ku soo arooray? Lafduljalaala ama Allah aad bay u badanta. Magaca yaa Ladiif Qur'aanka dhowr maruu ku soo arooray. Magacyada marka Ilaahay oo la akhriyo baa dembiya ninka odhanaya aad buu u cajiib badan yahay. Waa ruux, waa qof macnaha aan caadi ahayn weeyi. Mathalan magaca Allah haddaanu soo qaadanno, Ilaahay aayaddan ku jirta Suuratul Ancaam wuxuu yidhi: "Qul illaahu humma darhum fii khawdihim yalcabuun." Qul illaahu, fiiri, allaahu dheh baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Humma darhum, ka tag, fii khawdihim yalcabuun, ayagoo waxa weeye dembigooda iyo qurunkooda iska dhex dabaalanaya ka dhaqaaji baa la yidhi. Marka magaca Ilaahay ku dhawaaq, Ilaahay baabana amraye oo Allaah dhehna yidhiye, ma adiga baan baadilkaaga iyo beentaada iyo aayad beddelkaaga raacayna? Ma raacayno. Allah Ilaahay baa Nabi Muxamed dheh yidhi, annagana rasuulka kudayda baana la yidhi, waan ku dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Warkaaga yeeli mayno, beentaada iyo baadilkaaga Ilaahaana uga beri noqonaynaa. Waxaan ku laalaabanaynaa Allaah, Allaah, Allaah. Magaca Ilaahay wuu sarreeyaa, hoos looma dhigi karo. Nabiga salligiisu wuu sarreeyaa, qiimihiisu nabiga wuu sarreeyaa, hoos looma dhigin karo. Waa la sharfayaa, waana lagu dhawaaqayaa. Waxaa kaloo loo deliishanayaa magaca Ilaahay oo lagu laalaabto: "Wadkur isma rabbik, wadkur isma rabbik", rabbigaaga magaciisa xus, "bukratan wa asiilan" buu Ilaahay yidhi, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Magaci Ilaaha xus la yidhi ayuu ku jiraa, Ilaahay magaciisii weeyi Allah. Aayad kale wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Wadkur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabtiila." Rabbigaaga magaciisa xus, Ilaahayna u go' go'itaan, Ilaahay u go' daacadiis, u go' magaciisa, mar walba ku dhegganaaw magaciisa, ku dhegganaaw tawxiidkiisa, ku dhegganaaw asmaadiisa, ku dhegganaaw kitaabkiisa, ku dhegganaaw kalaamkiisa, ku dhegganaaw. Ha raacin warka gaalka, ha raacin warka munaafiqiinta, ha raacin hadalka qowlulmubtadicati, dadka ahlu baadilka ah qowlkooda iyo been abuuradkooda. Weligood bay soo jireene, haddana waa sii jirayaane, ilaa maa Dajaal uu ka yimaado sida la tilmaamaye, marnaba ha yeelin. Magaca Ilaah oo lagu dhawaaqo, Allaah la yidhaahdo, waa shay wanaagsan, waa asmaada Ilaahay midka ugu weyn. Ilaahay magacaa weyn buu iska leeyahay.
Hadda isimkiisa waxaa weliba lagu tilmaamay ismullaahi alacdam. Marka la leeyahay Allah inuu yahay baa la sheegay, Allaahidaa lagu tilmaamay, sida Imaamu Suyuudiba kitaabkiisa ama risaalo oo ugu magac daray Durarulmunadam fi lismi alacdam oo ku caddeeyey. Imaam Shacbi oo kale wuxuu yidhi: yaa Allah haddii qofku yidhaah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah hadduu yidhaahdo, waa ismullaahi alacdam buu yidhi, sida kitaabka Alxaawi Alfataawi la yidhaahdo, Alxaawi lilfataawi, Imaamu Suyuudi oo ku soo guurinayo. Anas binu Maalik wuxuu ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Tirmidi oo waxa weeye iyo Imaamu Muslimba ay warinayaan. Rasuulka waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici maydo, xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah, ilaa dhulka laga waayo qof Allah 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 ku laalaabanaya. Markii la waayo oo muslimiintoo dhan, mu'miniintoo dhan la dhammeeyo, la sooco, kabacdi bay qiyaamadu dhici doontaa buu yidhi nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye dadkaanu qiyaamadii calaamaadkeedii bayba macnaha nasii tusinayaan, li'anna magicii Ilaahay ku dhawaaqidiisii bay dembi ku tilmaameen, oo bidcinimo ku tilmaameen, oo gaalnimo in lagu gaarayo ku tilmaameen, oo camalkiisu qofku inuu burayo ku tilmaameen. Hadalka nuuca ah dadka odhanaya waa arrin cajiiba weeyi. Qof kasta oo muslima wuxuu garan karaa qaladka iyo been abuuradka diinta loo geysanayo dadka sidaa aaminsan ay u geysanayaan. Midda kale hadda waxa weeye in la yidhaahdo risaalo, hadda risaalo yar oo sidaa oo kaleeto ka soo baxday waddanka la yidhaahdo ee Sacuudiga laga soo qoray, Sacuudiga waddanka magaalada Madiina nin jaamacad ka dhiga ayaa qoray risaaladan yarta ah. Risaaladan waxaa loogu magac daraa, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Alinsaaf Walijxaaf baa la yidhaahdaa. Alinsaaf ayaa loogu magac daraa magaceeda, Alinsaaf fii maa qiila fi lmawlid min alquluwi walijxaaf, saasaa loogu magac daraa. Waa risaalo yar. Waxa weeye risaaladaa waxaa qoray, waxa weeye nin baa qoray. Hadallada oo ku qoray oo cajiibkaa aad bay u badan yihiin. Nabiga Alisraa walmicraaj oo laga sheekeeyo ayuu inkiray. Mawlidka rasuulkaoo laga sheekeeyo ayuu gaalnimo iyo baadil ku tilmaamay. Magaca Ilaahay oo lagu dhawaaqo Allah Allah, wuxuu yidhi magaca hadda aan ka sheekaynayno oo qoladaani canjalada ku duubtay waa baadiluu yidhi. Waxaa qoray ninka loogu magacdaro Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, almudaris biljaamicati alislaamiya waalwaacid bilmasjid annabawiyi shariif. Jaamacadda Madiina u dhigaa ninkaani, masaajidka rasuulkana oo Madiinana waa ka muxaadareeya. Masjidka Madiino ninka ka muxaadareeya baa wuxuu odhanayaa waa baadil magaca Ilahay inaad ku laalaabato. Marka maasagaa la raacayaa qofka sidaa ku hadlaya? Maya, la raacin maayo. Ilaahay iyo kitaabkiisa oon baa la raacaya. Hadalka uu yidhi oo been abuuradka ah meeshaan bay uga qorantahay waatan. Wuxuu yidhi: id bacduhum yadkuru bialfaadin gayri mashruucatin mithlu dikri bilismi almufrad Allah Allah Allah, oo bidamiiri alqayba huwa huwa huwa, wa bacduhum yadkuru binidaa'i ilaa 10 maraat walaa yasalu shay-an fayaquulu yaa latiif yaa latiif yaa latiif. Saasay leeyihiin buu yidhi. Waa been abuurad, waa u jeediin dhammaantiin. Hadalkaa been abuuradka ah kutubahoodii bay xitaa ku qoreen. Walaalayaal, dadka sidaa Ilaahay uga dheeraaday oo hadda canjaladaha soo duubay oo nabiga mawlidkiisii ku sheegay gaalnimo, oo salligii rasuulkaoo la badiyo ku sheegay dembi, oo aayad kursiga ku tilmaamay gaalnimo, oo magaca Ilaahay ku tilmaamay haddii lagu laalaabto mid lagu dambaabayo, 1000 mar haddaad Allah akhrido waa dambaabaysa odhanaya, waxaan idin dhahaynaa, waxaan idinkugu macnaha naseexaynaynaa in laga digtoonaado, hadalkooda aan la qaadanin. Waa caqiido faasid ahoo baadil ah, Ilaahay baa looga fogaanayaa. Kulligiin Ilaahay inaad ka cabsatiin ood baadilka nuuca iska ilaalidiin baan aan iskugu dardaarmaynaa. Magaca Ilaahay oo aad u sharafta badan waa in lagu laalaabto oo la xurmeeyo. Qur'aanka huwa markii la yidhaahdo in mise meel baa lagu bilowday. Huwa Allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alqaybi waashahaada huwa araxmaanu araxiim. Qur-aanka fiiri huwa inta ku jidha. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu alcasiizu aljabbaaru almutakabir.
Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa allaahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru. Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri Qur-aanka siduu uga sheekaynayo. Marka Qur-aankiibaa huwa huwa ay ka buuxda, ad arkaysaa, oo aayadahaasa ka wada bilaabanaya Suuratu Alxashri, aayadaha ugu dambeeya weeye. Bilaahi calaykum, dadka sidaa u hadlaya ha layska ilaaliyo. Yaan waxaasoo kale caqiido loo moodin, oo nabiga salligiisa laga cararin, oo ammaanta rasuulka laga fogaanin. Nabiga in lagu salliyaa waa waajib. Waannu ogaa doonnaa insha Allahu, kelimaadkeedana waan soo qaadan doonnaa. Waxaa kaloo ka mid a magaca Ilaah lagu laalaabto Bilaal maalan ba. Bilaal mu'adinkii nabigu ahaa, Bilaal binu Rabaax, nin la dhihi jiray Umayata binu Khalaf aa cadaabi jiro, gumaysan jiray. Dhagax baa dusha laga saari jiray, gadacd inta loo jiifiyo oo la dhibaateeyo oo la garaaco. Markaabaa la dhihi jiray: "Ka laabo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa sanamka layidhaa Laata iyo Cuso aad ka rumaydo, lagaa qaadi maayo dhagaxa." Muxuu asaguu dhihi jiray markaasoo kaleeto? Axadun, axadun, axadun. Fiiri, waa magaca Ilaahay, soo ma ah? Allah, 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 axadun, axadun, Ilaaha kaligaa, Ilaaha kaligaa aan ku dheganahay magaciisa. Hadalkan ah markii isimka Ilaahay yaa unida lagu daroo la yidhaha yaa Ladiif, Ilaahayna waxba ma su'aalan buu yidhi. Nabigaa laga wariyay xadiid lamid ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aliduu biyaada aljalaali waalikraam." Laazima oo ku dhega yaada aljalaali, Ilaaha cadamada u saaxiibka ahow, walikraami. Marka Ilaahay su'aal waa ka dhan yah. Inaad Ilaahay waxaad dantaad leedahay su'aasho maba u baahna. Se dhowr mar qofku hadduu ku laalaabto yaa Rabbu, yaa Rabbu, Rabbiyow, yaa Rabbu, Rabbiyow, Ilaahay wuxuu ugu jawaabaha la yidhi: "Addoonkaygiiyow, dantaada waa lagu oofinayaa, sheego," baa la yidhaahdaa. Marka magaca Ilaahay ha lagu dheganaadaan idin leenahay. Saas baan waxa weye isku waaninaynaa. Masalada kaleeto oo waxa weeye ee lixaad waa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tilmaamay 1000 mar haddaad Nabi Muxamed ku sallido sala Allahu calayhi wasalam inay tahay dembi. Haadaa buhtaanun cadiim. Inay tahay waxa weeye shay been dembiyaho bidcaahoo salliga nabigoo la badiyo lama ogola buu ninkaani odhanaya. Canjaladaan duubay, canjalkaani waa canjal cuquubo miiran ah, waa dembi miiran, waa fisqi miiran, waa munkar miiran. Dadka ka soo qayb galoo dhegaystay dembigaa iyo inta qofoodoo gurigooda ay taallo iyo fikradda adduunka inta qofoo aaminsan, waxaan leenahay: Ilaahay haddaad la hor timaadiin adinkoo sidaan aaminsan, sida Imaamu Shaaficiba ee Ictiqaadu Salafi Saalix kitaabka la yidhaha Imaamulbayhaqi uu ku caddeeyey, dembi gaalnimo ka weyn, gaalnimo markii laga gudbo, dembi bidcinimo ka weyn oo Ilaahay la hor yimaado lama arkaa la yidhi. Bidcinimadu waa shay aad u xun. Marka ahlulhawaa, ahlul ahwaa baadilkoodii baad aaminsan tihiin. Waxa oo kaleeto waa laga digtoonaadaa. Salliga rasuulka in la badiyo baa waajib, macnaha ayaa waxa weeye shay wanaagsan ah. Salliga rasuulka qofka badiyaahu waa ka fiican yahay qofka salliga nabiga aan badin. Salliga nabigu waa waajib muqadasa. Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu amray. Qofkii Qur-aanka u inkiray, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baana amray. Meeshii aan layskugu yimaado oo nabiga aan lagula sallin way ka qurun badan tahay meel dameer ku baktiyey. Qiyaamada waa laysweydiinayaa: "Nabiga maxaad ugu salli weydeen?" baa la odhanayaa. Waa laga shallay doonaa haddii nabiga lagu sallin waayo. Waa bakhiil qofkii nabiga magaciisa maqla oo ku sallin waaya. Dulli baa ku dhacaya qofkii nabiga magaciisa maqla oo ku sallin waaya. Nabi Muxamed baa aamiin yidhi, Jibriil baana habaaray qofka Nabi Muxamed magaciisa maqla oo ku sallin waaya naarta inuu Ilaahay ku dheereeyo. Intaas oo dembiyabaa ka imaanaysa haddii nabiga lagu sallin waayo sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aan adiladaa qayb ka soo qaadanno annagoon wakhti u haynin, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey oo Imaamu Tirmidi warinayo oo Abi Hurayra waxa weeye nabigeenna uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Maa jalasa qowmun majlisan," qola meel ma fadhiisato, "lam yadkuru llaaha fiihi," aysan Ilaahay ku xusin, "walam yusalluu calaa nabiyihim," nabigoodana aysan kula sallin, "ilaa kaana calayhim tirah, fa in shaaa cadabahum wa in shaaa kafara lahum." Qola hadday meel iskugu timaad oo meeshaa lagu kala tago, Ayadoon Ilaahay lagu xusin, nabiga lagu sallin calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada waxay ku noqon doontaa dadkii sidaa sameeyey khasaara iyo nadaama. Waa ka shallay doonaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hadduu doono waa u cadaabayaa, hadduu doonana dembigooda waa dhaafayaa. Ilaahay isagaa kafuuru raxiima. Salliga nabigu kuma koobna midka la yidhaahdo Ibraahiimiyada kale ah. Macnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi, waxaa laga wariyey, waxaa la yidhi: "Waan ogaanay sida aan kuu salaamnee, fa kayfa nusalli calayka yaa rasuul Allah?" Markaasu wuxuu yidhi: "Dhaha: Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Waa riwaayaadka ku soo arooray mid ka mid a. 30 iyo intaa oo riwaayo baa ku soo aroortay oo kitaabkan la yidhaha Shifaau Siqaam fii Ziyaarati Khayri Alanaam oo qorayo iyo kutub kaloo lamid ah. Inta nabiga kayfiyo oo loogu salliyo aad bay u badan yihiin. Waad aragtay magaciisa markii la sheego kutubta axaadiista oo dhan, markii magaca nabiga la sheego, qaala rasuulullahi la yidhaahdo, waxaa ku xiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga nuuc walbaa loogu sallin karaa calayhi salaatu wasalaam. In lagu salliyo oo salligiisa la badiyo oo lagu laalaabto ayaana aad iyo aad u wanaagsan, walaalayaal, le'anna qofka salliga rasuulka badiyaahu wou liibaanayaa. Qof kasta oo naga mida waxaannu isku dardaarmaynaa salliga nabiga ha la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Waad ku liibaanaysaa salliga rasuulka haddii aad badiso, waad liibaanaysaa. Idaa shi'ta fi daarayni tascad, adduun iyo aakhiro haddaad doonayso inaad ku liibaanto, fa akthir bisalaati calaa Muxamed, salliga nabiga la badiya calayhi salaatu wasalaam. Wain shi'ta alqabuula fi dacawaat, ilaah tuuggaaga rabbi inuu aqbalo haddaad doonayso, salliga nabiga lagu khatimaa ducadaada, waa lagu bilaabaa waana lagu khatimaa. Falaa sawmun yasixu walaa salaatun, soon iyo salaad midna ka ansixi maydo liman taraka salaata calaa Muxamed. Salliga nabiga qofkii inkira ama diida wax ka ansaxayaa ma jiraan. Wa cinda almowti taraa umuuran, haddii aad nabiga ku sallido markii aad dhimato arrimo aad ku faraxdo baad arki doontaa, oo waxa weeye tasuruka bisalaati calaa Muxamed, salliga nabiga macnaha wax kaaga farax geliya baad arki doontaa. Wa in xaana dunuubuka laysa tuxsaa tukafaru bisalaati calaa Muxamed, salliga nabiga dunuubtaaba lagu dhaafaaba. Marka nabiga waxa weeye salligiisa waa la badiyaa. Wa cinda alqabri tuxdaa bilamaan, qofka nabiga ku salliya qabriga cuquubadiisuu ka aamin noqdaa oo Ilaahay ka aamin yeelaa ayaa la yidhi. Wa turxamu bisalaati calaa Muxamed. Marka rasuulka salligiisa in la badiyo baa wanaagsan, sida axaadiista nabigaba lagu yidhi: hal mar qofkii nabiga ku salliya 10 mar uu Ilaahay u naxariistaa, 10 mar qofkii ku salliyana Ilaahay 100 mar buu u naxariisanayaa weeyaan. Marka salliga rasuulka wax badan oo ajira baa laga helayaa, waa in la badiyo. Salliga nabigaoo la badiyo oo wax badan loola yimaado baa wanaagsan. Nabiga waxaa loogula sallin karaa salliga midka hadda aanu akhrinay. Waxaad kula sallin kartaa allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Waxaad kula sallin kartaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad kula sallin kartaa assalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah. Nuuc walbaa lagula salliyaa salliga rasuulka. Marka in lagu salliyo waa waajib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabi Muxamed Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku sallinaya. Dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow, nabiga ku salliya oo nabiga salaama sala allahu calayhi wasalam. Nabiga salligiisa in la badinayo oo hadalkaanu baadil iyo canjalka lagu duubay 1000 iyo ka badan in laga akhri karo waxaa u daliila xadiidka Imaamu Tirmidi wariyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab saxaabigaasu ka soo wariyey. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka markii thuluth ka miduhu dhammaado ayuu habeennada habeen ka mida istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas udkuru llaah, udkuru llaah, jaa'at iraajifa tatbacuha araadifa, jaaa almowtu bimaa fiih, jaaa almowtu bimaa fiih. Nabigu dadkii u digay calayhi salaatu wasalaam inay qiyaamadii soo dhowaatay, waqtigii inuu dhowaaday. Dadkii hore waxay dhihi jireen alraxiil, alraxiil, war safarka, safarka, lianna qof walbaa wuxuu safar u yahay aakhira. Aakhirana waxay u baahan tahay, walaalayaal, zaad bay u baahan tahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Jiscin qaata buu Ilaahay yidhi. Jiscin la qaato waxa ugu wanaagsan.
Khayrka iyo cabsida, salliga nabigoo la badiyo, qur'aankoo la akhriyo, tasbiixdoo la badiyo, toobadoo la badiyo, sadaqadoo la badiyo, ixsaankoo la badiyo, waa zaadkii aakhiro. Zaadkii aakhiray maanta naga jaraya nimankaani. Markaabay waxay ku odhanayaan haddaad 1000 mar nabiga ku sallido waa ku dambaabaysaa. Ma waxaabaa la dhegaysanayaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka hadda aanu sheegnay, saxaabigii warinaya Ubay ibnu Kacaba wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, innii ukthiru salaata calayka. Anugu marka waxaan badinayaa, ilaa qiyaamadii waa dhowdahaye, salligaagaan badinayaa nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: fakam ajcalu laka min salaatii, in mise ayaan ka dhigaa salligaaga? Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, waxaad doonto, adugu intaad doonto salligayga wad. Qultu waxaan yidhi: arrubuc, owqaadayda sad afar u qaybi, hal meeloo ka mid ah salligaagaan wadayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad sii badido waa ka sii fiican tahayba. Wuxuu yidhi: qultu annisfa, owqaadayda kala baroo kala bar adaan kugu sallinayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad sii badiso waaba ka sii fiicanta. Qultu waxaa yidhi: fathuluthayn, saddex meelood laba meeloo ka mid a awqaadayda waan kugu sallinayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad sii badidana waa kaaga sii fiican tahaba. Ugu dambaystii waxaa idhi buu yidhi: ajcalu laka salaatii kullahaa buu yidhi, kullahaa, owqaadaydoo dhan adiga oon baan kugu sallinayaa, salaadaydoo dhan waxaan ka dhiga iyo ducadaydoo dhan waxaan u beddelayaa salligaaga. Nabigu muxuu ugu jawaabay saxaabigii yidhi: salligaaga oon baan wadayaa waqtigaa waqti walba oo aan dhammaan ka dhigayaa ducooyinkaygoo dhanba waxaan u beddelanaya inaan salligaaga akhrinayo? Maxaa loogu jawaabay? 1000 haddaad ka akhrido waa dembaabi miyaa la yidhi, sida beenta canjaladan lagu soo duuboo kaleeto? Maya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hammak wa yuqfaru laka dambuk. Rawaahu Tirmidi. Murugtaadoo dhan waa lagaa kaafinayaa buu yidhi. Macnaha dhibka ku haysta iyo welwelka oo dhan farajuu Ilaahay kuu faydayaa. Salliga nabiga qofka badiya waa la ogaaday, nuur buu Ilaahay u furaa, fahmaduu Ilaahay u furaa, qurunkoo dhan baa Ilaahay ka tirtiraa, nuurka rasuulka iyo xubbiga nabiga Ilaahay siinayaa, shafaacada rasuulkau siinayaa. Waa qof liibaanay qofka habeen walba 1000 akhriyaahu, waa liibaana walaalayaal, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Intaa weliba kaliya maahane, salliga rasuulka aad baa loogu liibaanayaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi mimbarka ayuu fuulay, aamiin buu yidhi. Haddana janjaradii kaleu fuulay, aamiin buu yidhi. Tii kalow sii gudbay, aamiin buu yidhi. Waa la su'aalay, saddexda mar aamiinta noo sheeg baa la yidhi. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil baa wuxuu yidhi: qofkii ramadaanka gaara oo ramadaanka dadka la xoraynayo ka mid noqon waaya, naarta Allaha ku dheereeyo, aniguna aamiin baan idhi. Qofkii magacaaga maqla oo agtiisa lagugu xuso kugu sallin waaya, Ilaahay ha fageeyo, fa abcadahu Allah, allaha fageeyo, cadaabta allaha ku fageeyo, aniguna aamiin baan ka daba iri bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii labadiisa waalid cumrigiisa ku soo gaara oo baari noqodkooda wax ku waaya oo ku caasiyooba, Ilaahay ha fageeyo, cadaabta ha ku fageeyo, aniguna aamiin baan ka daba iri. Walaalayaal, haddaan Nabi Moxamed magaciisa maqalno sala allahu calayhi wasalam, waa inaan ku sallinnaa. Haddaan ku sallin weyno, waxaa nugu dhacaya habaarkii Nabi Moxamed iyo nabigeenna Nabiyullaahi Moxamed iyo malakul Jibriil baa nugu dhacaya. Su-aasha toddobaad aad baanu u soo koobaynaahe, wuxuu yidhi mawlidka nabiga gaalnimaa lagu tegayaa. Subxaana Allah, mawlidka rasuulka xukunkiisu wuxuu yahay waxa weeye mawaadicdeeda waxaa ka hadlay Sheekh Cali Nuur Cilmi. Insha Allahu mawaadicdaa aanu ka wada faa'iidaysanno. Culummadeennu dhammaan waxay ka diyaariyeen muxaadarooyin aad u wanaagsan. Mawlidka rasuulka keligii ayaa wakhti dhan loogu banbaxaa, aad baa looga hadlaa. Mawlidka rasuulka iyo nabigoo la ammaano lama dhihi karo waa shay xun, waa shay wanaagsan, waa been abuurad in la yidhaahdo Nabi Moxamed haddii laga sheekeeyo, haddii la ammaano, haddii siiradiisa la akhriyo, haddii nabi ammaankiisa la qaado, rasuulka waa lagu dembaabaahoo gaalnimaa lagu gaaraya hadalka ah oo canjaladan lagu duubay waa been abuurad. Nabiga in la xuso waa waxa weeye la karaameeyo, la tawqiiriyo, la tacdiimiyo, lagu salliyo, la jeclaado, la ammaano waa waajib weeye. Ilaahay baa nabiga ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa magaciisa kor u qaado xusay.
Wa rafacnaa laka dikraka buu Ilaahay yidhi, dikrigaaga Nabi Muxamedow kor baan u qaadnay. Marka Nabi Muxamed Ilaahay baa sharfaye, waxa weeye mar walbaa nabiga lagu sallinayaa, mar walbaa la ammaanayaa, mar walbaa laga sheekaynayaa. Bil gooniya nabiga lama ammaano, bil walba ayaa la ammaanaa, maalin walbaa lagu salliyaa, mar walba ayay wujuubta in la jeclaado. Qofkaan jeclaanna iimaankiisu kaamil ma aha. Axaadiista nabiga waad garanaysaan asxaabtu siday ku ahaayeen. Marka rasuulka mawlidkiisa wakhti dheeron uga hadalno ma lahane, laguma tilmaami karo waa baadil, lama dhihi karo, leanna waa salligiisii, waa ammaantiisii, waa tacdiimkii nabiga, waa jacaylkii rasuulka, waa siiradiisii. Bishaas buu dhashay, gurigaabuu ku dhashay, hooyadaabaa umulisay, intaa mucjisa buu lahaay, nuucaabuu u soo barbaaray, Xaliima Sacdiyaa nuujiday, maalinkuu meeshaa marayey. War siiradaa in la akhriyo oo nabiga laga sheekeeyo oo rasuulka lagu salliyo oo nabiga la ammaano, miyaa gaalnimo lagu gaarayaa? Miyaa la odhanayaa waa bidco? Miyaa lacnad kugu dhacaysaa? War been abuuradkan nuucaan ah oo Nabi Moxamed lagu been abuurtay, oo salligiisa lagu been abuurtay, oo tawxiidkii lagu been abuurtay, Ilaahay ha looga baqo, waa been abuurad, Ilaahay ha looga tooba keeno. Dadka dhegaystana waxaan odhanaynaa baadilkaa ha laga soo laabto. Waxay dhahaan ashcaar xikmad baa waxay odhanaysaa: waidaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaar. Bisha adugu haddaadan u jeedin, dadka u jeedaa loo nabadgeliyaa. Haddii mawlidka nabiga adiladiisa aysan ayagu aqoonin, annagoo Ilaahayna baray iyo culummada islaamka oo naga horreeyeenoo taqiinno oon ka soo gaarnay, qofkii yaqaana u dhaaf weydiina. Waxaan u malaynayaa kitaab mawlidka hadlaya iyo xadiidka hadlaya iyo imaamka hadlaya, war xufaaddii islaamkaoo dhan, Imaamu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo waxa weye xaafidka kaleeto Qasdalaani iyo xaafidkii Imaamulciraaqi, xaafidu waxa weeye ee Sakhaawi, Abushaama iyo a'immadii lamidka ahaa baa dhammaan ka hadlay. Adiladiisii oo dhan baa laga hadlay, xukunkiisii baa laga hadlay. Haddii marka daliilka ku soo arooray oo aadnaan u jeedin, waxaan odhanaynaa: qad tunkiru lcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqam, maa dara shamsa duxaa fi lufqi daalica allaa yaraa daw'ahaa man laysa daa basar. Qorraxdaa barqadii maraysa hadduu u jeedi waayo qof indhoolah ama cudur indhaha ka qaba, qorraxdu waa qorraxdeedii. Marka Nabi Moxamed waa nuur, nuur ama qorrax soo baxday sacab ma qariyaa la yidhi. Nabi Moxamed waa nuur, salligiisu waa nuur, ammaantiisu waa nuur iyo barako. Waan ammaanaynaa, naxtafilu fii kulli sana, fii kulli shahrin, fii kulli usbuuc, fii kulli laxda, wanamdaxu bihi sala allahu calayhi wasalam, wanatabaraku bihi, wanatawasalu sala allahu calayhi wasalam. Axbaabii, marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay aan ka baqno, Nabi Moxamed aan ku xirnaano. Waxaan dhammaantiin idiin dardaarmayaa: icmal linafsika saalixan, qof walbow naftaada wanaag u sameey, nabigaaga ku salli. Laa taxtafil biduhuuri qiila fi lanaami waqaala, qiila waqaala aan daliil wadan waxba ha fiirin. Dadka waxaad u malaysaa daliil kasta haddii loo sheego isbeddel ma leh, li'anna qalbigii baa qallalay. Xikmad baa waxay odhanaysaa: walow nafakta naaran la adaa'at walaakin anta tanfuqu ramaada. Dabku markuu noqdo dambas, markuu noqdo dambas qallalay, haddaad afuufto istiraado holaxa ka yimaado, waxba ka imaan maayo, adigu indhaha qashinkaaga bitinaya. Marka haddii qalbigeennii dambas noqday, Ilaahu dambas ha naga dhigin, oo annagu nabigii aan ka indhabeelnay ammaantiisii, nuurkiisii, sharaftiisii, taas waa musiibo. Laakiin qalbiga Ilaahay ha noo hagaajiye, rasuulka ammaantiisa iyo tacdiimkiisa iyo jacaylkiisa, ku-xirnaantiisa aanu aad iyo aad ugu dadaalno, aan ka gudubno baadilka laysla dhex marayo iyo been abuuradka nabiga lagu samaynayo. Masalada sideedaad, ma in la akhriyo Suuratulikhlaasa bidcinimo ah? Ma in la akhriyo aayad kursiyaa bidcinimo ah? Ma in la akhriyo magaca Ilaahay baa baadila? Ma in nabiga lagu saliyo 1000 goor baa baadila? Ma nabiga mawlidkiisa iyo dhalashadiisa iyo siiradiisoo laga sheekeeyaa laysku lacnadayaa oo lacnad kuugu soo degeynaysaa? Dadka sidaa waxa weye ku hadlaya, kuwa aaminsan, kuwa canjaladan duubay, kuwa dhegaysta, kuwa loogu sheekeeyey, meel walba waa markhaati fur. Maanta waa maalin adduunyo, berri qiyaamaan wada imaan doonnaa. Baadilka laydiin sheegay waa been abuurad. Ilaahu markhaati ka ahow inaan uga dignay been abuuradkaa. Ilaahay u soo laabto, Ilaahay u tooba keena, waxaana ha aamininina. Masalada sagaalaad, bidca xasana ma jidhay dheheen. Bidca xasana ma jirto. War in misaa shay oo Nabi Maxamed ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam, wax wanaagsan Oo islaamka ka mid ah waa la ogolyahay. Ramadaanka marka la gaaro 10-ka dambe maxaa la sameeyaa? 10-ka dambe waxaa la sameeyaa masaajidda la iskugu tagaa, jamaaca lagu tukadaa, tahajud baa la samaynayaa, qur'aankii baa lagu khatimaya, lagu dhammaystirayaa. Ma Nabi Moxamed baa samay jiray? Sow shay khayr ah oo annagu hadda aan samaynay ma aha. Hadda kombiyuutaradan casriga ah, kombiyuutar kasta aadaan baa ku borogaraamsan, oo aadaankan yeerayaa ma Bilaal baa? Ma Bilaal baa? Aadaankaanu muxuu yahay? Wax walba waxaa la bartay waa bidco, oo asaga naftiisa hadlayaa. Sow nabiga kama dambayn? Nabigii marka waxa weye waa ka dambayday kaliya layskama yidhaahdee, shaygaanu hadduu Nabi Moxamed ka dambeeyey oo wax wanaagsan ou yahay waa la samaynayaa, waa la samaynaya wixii wanaagsan oo nabiga ka dambeeyey. Masalada 10aad oo ugu dambaydoon mawduucee ku soo khatimayo waa ataxdiiru min hadihi alfitna. War fitnada nuucaasa ha laga digtoonaado. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisu waa baadil in la yidhaha laga digtoonaado. Ilaahan idinku dhaarshiya, waxa baadilka ah ha layska ilaaliyo, oo kutubta fitnada ah ha layska ilaaliyo, oo qiila waqaalada beenta ha layska ilaaliyo, oo dadka lacaynayo amwaadda ha layska ilaaliyo. War waalidkiinna baari u noqda, oo mucallimiintiinna baari u noqda, oo nabigeenna ku salliya calayhi salaatu wasalaam, oo maxabbadii iyo jacaylkii laga soo gaaray rasuulka abuura. Dadka tawxiidka jeclaysiiya, magaca Ilaahay jeclaysiiya, salliga rasuulka jeclaysiiya, caqiidada wanaagsan ku tababara, ka dhaafa dacaayadda iyo been abuuradka idaacadaha lala imaanayo oo tiifiyaalka lala imaanayo oo saxaafadda beenta lagu qorayo. War ninka qorayo waa dembaabaysaa, ninka fidinaya waa ku dembaabayaa, midka dhegaysanaya ka raadiga waa ku dembaabayaa, midka iftoonaya waa ku dembaabayaa. Mawduuceennii aan ugu talagalnay oo aan ku magacownay al iftiraa, waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadib, yaa ka dembi badan qofka Ilaahay ku been abuurtay? Yaa ka dembi badan qofka Nabi Moxamed ka been sheegay oo 1000 mar haddii salligiisa la akhriyo waa dembi yidhi? Yaa ka dembi badan? Inaan soo khatimaan walaalayaal doonayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu khaatumada noo hagaajiyo, towxiidka kuwa ku dhinta marka ugu dambaydo naftu ka baxaydo kalimatu laa ilaaha ila Allah inuu Ilaahay noogu khatimo baan Ilaahay su'aalanaynaa. Allaahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlaana inaka anta tawaabu raxiim, wahdinaa wawafiqna ila alxaqi wa ilaa dariiqi mustaqiim. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka shafaacata nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waan tarzuqana shafaacatahu yowma alqiyaama. Wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamed. Waaqulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walilmuslimiina caama. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.